Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihii iskugu keenay annagoo dad muslimiina nabad qabno, ayaheena iyo danaheenna ka tashanayno. Ilaahay intii inaan iskugu imaadnona waafajiyaan u mahad celinaya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa beesha beelweynta reer Xawaadle, walaalahood beelweynta Jijeele gogol u dhigay, maanta ay gogoshaan iskugu yimaadeen. Aad iyo aad aan iyagana ugu mahad celinayaa gogoshaan qiimaha leh, sharafta leh, aad loo soo agaasimay oo aad aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Mahadcelin kadib, anagoo ku hadlaya afka beesha Jijeele, kana mid ah nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha Jijeele, maanta waxaa waaye wax alla wixii labada beelood ku dhex jiray xumaan ahaa horay macnaha u jiray hadday bijireen, maanta waa laga heshiiyey. Laga bilaabo maanta Xawaadle iyo Jijeele waa midoobeen, mid waayo. Wiilka Jijeele wiil Xawaadle waayo, wiilka Xawaadlena wiil Jijeele waayo. Nabadoonka Xawaadle nabadoon Jijeele waayo, nabadoonka Jijeele nabadoon Xawaadle waayo. Waxaan ugu faraxsannahay aad iyo aad haddaan nahay annaga beesha Jijeele dhankayna, waxaan ugu faraxsanahay sidii kalsoonida leh, walaaltinimada loo wada hadlay, si sareex wax alla wixii dhexdooda ku jira ay ugu wada hadleen. Haddana macnaha sida is afgaradka leh macnaha xaggii xaggaba macnaha waxaa waaye laysu ajiibay, laysu fahmay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Dhankayna waa ku faraxsannahay haddaan nahay beesha Jijeele. Soo dhowaada walaalayaalow, wax alla waxaad qabtiinaan qabnaa, isku dadaan nahay, kala dad ma nihin, isku midaan nahay, isku meel ay wax naga hayaan, isku meelaan u wada soconnaa. Barnaamijkaynu waa barnaamij Dhaqane, ma aha barnaamij siyaasadeed. Barnaamij siyaasadeed ma aha, barnaamij dhaqan waayo. Sideedaba saas in loo fahmaa la rabaa. Dhaqan labada dhaqan ka soo bilowday wabarkii Jijeele iyo ugaaskii Xawaadle ka soo bilowday, annaga nagu imaaday ilaa hoos oon waxaa waay usii gelayno, waxaa waye wadahadal dheer soo maray. Maanta waxaan kusoo gebagabayn is afgarad buuxa, iskaashi buuxa labada beelooda, waxaa waaya midnaan, isla socosho, isla ogol. Waxay Xawaadlo diidoon diidno, waxaas Jijeelo diido, Xawaadlo diido. Intaasaan maanta isku afgarannay. Soo dhowaada, si Ilaahay dartiisaan u walaalownay. Waa sii socon doontaa, waa socon jirtay. Beentay labadan beri jirtay aa meesha ka baxday, awalba dhib kale ma jirin. Anaga walaxaas hebel iga qabaa iyo hebel walaxaas iga qabaana weligeed ay jiri jirto, waana jiri doontaa. Waxaa waaye laba nimoo habar isku dhashayaa macnaha wax kala geli jirtay, wax kaloo ka weynna ma dhex marin. Aad iyo aadaan usoo dhawa macnaha idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aadaan dhakaan ugu faraxsannahay. Anagoo ku hadlaya afka beesha Jijeele, aad iyo aadaan macnaha shirkaan aan raalli ugu nahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Heshiis iyo iskaashi buuxa, wanaag iyo waxa waaye sida dad islaam lagu aqoonay aan ku heshiinay. Sir ma aha, dabaandaabyo ma aha, dulun ma aha, waxa waaye dulun u midow ma aha, kalsooni iyo dar Ilaahay aan u midownay. Waxa alle wixii wanaagsan aan iska kaashinaynaa.